Maaragteen dad isku soo duubaya meel walba naf eedhiimaydii dad kale nafaqo nafaqo, hiliblayaasha nafaqo, dumarkiio dhan wax alaa wixiina jecel joogta la ogay faarxa waynu bana dab baynu dhusnay, waxbay naguma dhex jiraanba. Maaragteen maxaan ku rahay isku soo haa nafaqa saas ruuxaysaa haa badhida waxaan ku xagga hore John Rido, qaarka dambe Higma isoo misikole kafaya waawe magaratay haa damba kugu dhey aabow Jaamac kili gaarjiray haa anagana hodha waxaa nololasaas dhuuba, idinkuna nafaqadii o dhan baa soo duubaysaa nafaqo. Haa, miyayna ka dhigneen markaa sheekadii markay sitaarka tumantaa odhan jirtay haa naragga cuna asaarta cuna oo ragga sira asaarta cuna, shaha madow dusha bariiska qaar bay qaadaysaa subaga fiidka anaguna imana anagoo dab dhuusnay. Waa odayaasha reer miyigaha, iyaguna ilaa maanta sitaa tumanayay oo saarka ka soo degayo la shidayo. Maxaan ku dhahay haa haddaan lahaana naga iyaduna saasa belaayo uga soo kumasa khamkham iyo khumkhum. Waxaan ku ha waa ragga sinadii wey nafaqadii baa isku soo duubaysaa hadhow. Heest okay, heestaa ay Saare qaaday ee u qaaday 18-ka May waa Saare Halgan, mujaahid Saare Halgan ayaa waxaa arkaya dad badanoo ku dhegin ha oo komatiga ku caayo maagaya ha oo weliba laba qaybood. Horta Saare waxa weeye mujaahidada nool weeye, ha mujaahidada nool ee SNM ragga dadka ka sii nool weeye. Sharaf iyo karaamana meesheeda way ku leedahay. Inta ay nooshayna waanu maxaa ku rahday waanu garab taaganay. Intaa markay dhimatana dadka aanu ka daba ducayna sida maalmaha qaranka uu leeyahay aan ugu ducaynayna qaramantii hebel lahaa hebel lahaa heble lahaa hebel lahaa ayay ku jirtaa oo waxay ku jirtaa historyga taariikhda maxaan ku dhaha Somaliland bay ku jirtaa horta. Marka waxaa leeyahay horta Saari laba waa qofkaa weeye, waana dadkiina xoreeyey sharafta iyo karaamada naga mudan weeye oo markaan aragnaan isu taagno. Saara salaan sare adaka haye. Marka waxaa leeyahay horta Saare laba cadow. Cadowna waa kuwa qalaadweynta iyo huwanta sheeganaya ee heesaheeda iyo codkeeda qalbigu madoobaanaya. Heestaa maanta iyadoo daadaasa oo Ilaahay cimrigeeda u barakeeyey oo ay 20 jir tahay cimrigeedii, codkeedana uu 20 jirta u dhigmo ay qaarcaayaan. Ha marka waxa weeye miyaad aragtay committee qof waxuunu interest ku ahayn? Anigu soo media kuma jiro, soo nin media ku jira ma ihi. Miyaad aragtay waxaan qofkaasi interest ku ahayn ayuu igu caayaa committeega? Maalinta dambe wuxuu interest qofkaasi ku yahay ayaan soo dhiga anaan isma ogan anigu. Markaas sanad ka hor haddaan doono 3 bilood kadib kii baan arkay ammaanaya. Horta commentiga dadka aad ku caayaysaan aad wax kaga sheegaysaan mujaahiyadeeda taasi ka mid tahay Soomaalida maanta taa u badan ee haddaba ma huwanta mise dadka cadowga gudaha ah ee qalbadu jaban tahay ee dadka maxaa kula huwanta ah wuxuu yidhi hebelma awalba hebel baan is hebelo ku caayi iyo awalba waa ishayni. Taa Sahare waxba noqon. Sahare annagaa garab taagan, waa mujaahiyad calankeedii dalkeedii u soo dagaalantay, dadkiina xoreeye ah. Annaga ayay nagu leedahay inaan commentiga ka difaacno. Hadalkaa maxaan u leeyahay? Waxaan xasuusinayaa kaa Sahare Halgan arkay inay heesay leeda soo qaadatay iyo dadka kale SNM usoo dagaalamay. SNM ahayow, Ilaahay baan isku dharsha hadalkaa hala dhegeysto, waxaan loo dhegeysto. Dad kasta oo reer Somaliland oo inan iyo inan caadifadii ku qaadi, xusbigii ku qaadi, reeriyii ku qaadi, adeer shalay joogii ku qaadi, mid shalay soo siyaasadeed ku qaadi, waxaad eegtaa qofka SNM ka nool ee maanta shahiidkaa ee weli kuusii halgamaya. Waa inaad maskaxdaada gelisaa. Ha adoo xusbi hadda taageersan oo ku dhilaya, haddana waa inaad xasuusataa qofkaa marwadaa intaa leega calankaa weli ku huwan ee hal ayna kuu gashay ee u injiraysatay ee timaa u soo raamaysatay ee maxaa kule dhaawac mudaysay ee dawada ku mudaysay. Qofkaa kugu dulcaaya horta aad dhegaysataa inagumeed inagumeed dhalay reer caabuda Ilaahay naarta geenayo baata. Ninka markaa taa commentiga miya iyadu soo fadhiisanaysaa odhantaa commentiga ka jawaabaysaa? Maya, 100 waa qof caan ahoo la wada garanayo, 100,000 oo qofa videogeeda qaadanaya. Haddaa markaa aad u dhegeysa fahma inaa waxaan ka hadlayo. Videoga la qaadanayo commenti baa laga bixinaya. Commentiga ayaa lagu leeyahay xilkiisa adigu inaad commentiga ka difaacdo oo commentiga maxaa ku rahaa negativeka la qorayo positive aad qortaa.
Dadka reer Somaliland baa saa u sheegaya, adoo xusbigaaga doontaba ah oo ururkaa doonta ah oo reerkaa doonta ah, laakiin nin reer Somaliland tahay. Iyadu waa gabadh SNM mujaahiyada wey. Waxaan sheegaynaa haddaba, hadalkaan u sheegay waa dadka reer Somaliland ee kala duduwan, weliba dadka, maxaan ku dhahay, SNMta sheegta weeye ayaan kuu leeyahay. Adigoo mucaarada oo, maxaan ku dhahday, xagga kale taagan, bidixda foga, ayaa qofka SNM soo dagaalamay kugu leeyahay inaad, maxaan ku dhahay, siboodo oo aad weliba fari siboodo aad ku samayso. Maxaa saa kuu leeyahay? Mujaahid baa kaa soo jeeda. Haddaan egahayd maka reer tilmaam maayo. Mujaahid baa kaa soo jeeday, mujaahidkaasoo lacaaya ad aragta, midkii kaa soo horjeedo difaacaya, saad noqon lahayd? Waad ku farxi lahayd, wallahi ninka habel waa nin wanaagsan. Dee taasaa lagaa rabaadna. Waa mujaahid SNM weeysaani. Kulligiin difaac bayd ku leedahay, dhabi iyo dacal intaa leegtihiin. Cadalkaygaa laba jeer ku cesho saad maskaxaada uga dhigato. Haddaad reer u dhimanaysana, haa, Alcadaala kaga quuso reer Alcadaala jitarsis kaga quuso. Ha, tusaale kala ha qaadan. Ha, Jowhar ninkii Oramada soo xoreeyey 75-ka sannadood weligood ilahay nacay oo kursi qaban soo xoreeyey, Abii baa xidhay maalintuu jeel helay 7 8 sannadood ba xidhnaa. Maalin dhow isagoo meyd oo dirxilabada boodiya xitaa ka galay oo, maxaan kula, jirkiisu doldoloshamay uu sii daayey. Ha, raggii kale ee Sadaam Xuseen ninkii Kuweyt qabsaday, waar yaa qabsanaya Kuweyt? Nin laba cashuu yidhi, nin saddex cashuu yidhi, nin sac afar cashuu yidhi. Waa raggii saraakiisha. Midkaashaan la dhexaaba oo hoose ayaa yidhi, maxaa laba xidigood laba yidhi 24 saacadood saad ku qabsan kartaa xidigahaaga oo intane. Kiibaa Kuweyt qabsaday. Markuu soo noqdo halkaa ka togto kaan anaguna qabsanaya. Alcadaala kaasu ka dhigan yahay, Jowharkii Oromaduna kaasu ka dhigan yahay. Markaan sidaa ku leeyahay, reer kumati ha ku difaacin, xusbina ha aaminin, siyaasina ha aaminin, laakiin waxaad aamintaa dadka flag-ga usoo dagaalamay calanka, dadka history-ga usoo dagaalamay, dadka borderska usoo dagaalamay, dadka communityga usoo dagaalamay. Dadkaasaa la dhaqdaa. Inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Ha, annagu shalay Waddani markaan keennay halkaasaan ka baxnay. Waxaan nidhi, waar annagu kursigaasaanu doonayna, reerumaanaa bukin, laakiin qaar baa weli sii bukoo reer buka. Maanta aad aragta dowladdii cusbay xitaa say u shaqaynayso, weli say u shaqaynayso. Ha, oo arta halka ka bilowday shalay waxay ciidamo macawisleya la qarameeyey oo waddankii waa qaran, madaxweyne ku-xigeenka u sacbiyaa layidhi, waa la sacbinayay. Maxay tahay markaa kuwa lagu soo daray 18-kii May? Bal marka la leeyahay qabyaaladda iska daaye, bal hadalkaa u fiirsada. Bal marka la leeyahay qabyaaladda iska daaye, bal marka la leeyahay Somaliland dhalinyarada tira difaaca, bal markaanu media ku jira difaacayno, bal Ilaahay baan isku dhaariya, aan anagu dagaalka ku jira qalaad weyn baan iska difaacnaa mise waxaanu iska difaacnaa ninka nagu yidhi shalayto qarankii waan mideeyey oo waxbaan Somaliland isku wadaya oo halaysi saamaxo, haddana soo geliya saf isagoo madaxweynihii hore oo guurtid ahaa oo fadhiya ku xumaynaya? Maxaa macawsleeda loo sameeyey? Soo kii maayo soo ma ahayn? Waxa weeye waxba yimiina nimi ree hebelow iyo hebelow. Annagu wax walba anigu siyaasadka waan ogna. Ha, Jabuuti oo shalay wax walba inoogu samaynaysay oo markii horena Muse bixiyey ina ka bixiyey, markii dambana nala codada isku dhacnay, waa kaa saakara. Ha, qaar baa igu yidhi jooggii mee, jooggii madaxtooyada qaadi mee, dee jooggii mee baraabar walbaa lahayd, baarab baa lahaa, jiirhkaga maadaa lahaa, meetan kale jiirhkaga maadaa lahaa, hab yusraa lahayd, yaa lahaa moji odaygii jooggii dush isagaa sii qaaday. Maxaa laga soo qabanaya Jabuuti? Ilaa Furdhiyaa imanayay, Xasan Sheikh baa imanayay, ictiraaf inooma hayo. Waxa ogeedu dagaal nala galay Somaali. Wuxuu taariikhda lagu haya inuu yidhi qofka Somaliland aqoonsanaya u dambeeya ayaa noqonaya haddii la aqoonsado. In Cumar Geelle hore u yidhi mbamba shalayna wuxuu mindi baa dhabarka igaga taagay. Sheergaraya huwana waxaa leeyahay Sahra Halgan waa mujaahidada shahiidka nool. Annagoo xagjira, anigaygaas xitaa xagjiraan shalay ahaaba mar walba taageersanahay oo maanta mucaarad taageersanahay oo anigu dadka weli isaga dhexeeyo aanan cidna maxaan ku gafin aan taageersanahay. Waxaan ku ilaalsanayaana magacay huwan tahay iyo SNMtay huwan tahay, halkaana way noo saaran tahay ayaan ku leeyahay. Sahara, annagaa commentiga kugu difaacana, media kugu difaacana, adiga inta kale SNMba maaha inaan keliga adiga gaar ku jeclay. Sheergarada baalka aad u sheergaray reer Somaliland. Somaliland ha noolaato. Toosa baan idin leeyahay.